Diisa mudanayaasha xildhibaanada, mar labaad, mar saddexaad waan salaamaya guddoonka iyo bahda warbaahinta. Waxaa ka hadlayaa qodobka 56aad farqadiisa labaad. Waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi siyaasadeed. Waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtideed ahaantayda, waddankan laba xisbi siyaasadeed ma qaadi karo. Ugu yaraan saddex xisbi maximal waa in la helaa, dhexdhexaadin oo qof dhexda uu ku soo dhaca xisbi la helaa. Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheego tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorasho iyo cod qofkaan aadaynaayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyaddii la weyneynayay. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay'adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Nin baa wuxuu yidhi laantii lulata ay dhegayso mee ninkii Hadraawi ahaa hoobaanta agtaada taalla. Warbalniyo aniga ninkii Cabdiqani ahaabaa wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siinin. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama aynu nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soo diimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo ka soo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay'adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixinayo madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofay soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir Koonfur weliba mid ka mid inay qaadato waxaa laga yaabaa beelaha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyin waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeday Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in inagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheegay, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eriidaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Sidee ku dhacda 15ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheega, annaga heega nugu jirne waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay.
Biniaadanka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yaso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraay. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan, ood soo horkacdaan, ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna ha lay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gobsan markaa la arko waxa ugu horrey idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasaddaydu waa maya. Aragti baan leeyahay, wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo dastuurka meelna uma socdo. Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayona buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysona markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaaye haybteedii yaanan ka dhex waayin. Aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.